بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa ummadihii hore, kuwa kitaabka la siiyey iyo annaguba, inuu Ilaahay noo dardaarmayo taqwada Ilaahay. Ilaahay in laga baqo in badan Qur-aanka waa ka hadlaa, waa muhiimadda ugu muhiimsan oo adduunka aan u joogno, inaan Ilaahay ka baqanno, Ilaahay caabudno. Qof kastoo muslima inuu taqwada Ilaahay laasimo meel kastoo uu joogo, sida nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta." Meel kastood joogtaba Ilaahay ka baqo. Walaalayaal, taqwada Ilaahay sidii taabiciga uu ku fasiray oo Dalqa Ibnu Xabiib wuxuu yidhi: Taqwa Allahi waxaa la yidhahdaa an tacmala bidaacati illaah calaa nuurin min Allah, daacada Ilaahay inaad samayso adigoo ku dul sugan nuurka Ilaahay ee waxyiga iyo adigoo ku sugan in daacada Ilaahay aad samayso, rajaa'a thawaabillaah, Ilaahay thawaabkiisii, naxariistiisii adigoo rajaynaya, wa an tatruka macaasi illaah, macaasida Ilaahay inaad ka tagto, waxyaabaha Ilaahay lagu caasinayo inaad ka fogaato, calaa nuurin min Allah, adigoo nuurka Ilaahayna iyo diinka Ilaahay ku sugan. Taqwada Ilaahay macnaha waxaa weeyaan nuurkii waxyigii adigoo ku sugan, makhaafata ciqaabillaah, adigoo ka baqaya ciqaabka Ilaahay iyo cadaabkiisii, adigoo ka baqaya inaad macaasidii ka fogaato. Intaasi ayaa la yidhahdaa taqwo Ilaahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, su'ila rasuulu llahi sal salam can akthar maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka waxa jannada geliya maxaa ugu badan oo dadka janno ay ku galaan, ay janno ku mutaystaan? Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, in Ilaahay laga baqo, dabeecaddana la wanaajiyo. Labadaas sifo waa sifaadka ugu waaweyn oo dadka muslimiinta ay leeyihiin oo jannadana lagu muto. Abu Hurayrata radia allaahu canhu sidoo kale asagana waxaa la weydiiyey taqwada Ilaahay maxay tahay. Qofa u yimid wuxuu yidhi: "Taqwa maxay tahay?" Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Taqwa waxaa la yidhahdaa." Markaasuu yidhi Abu Hurayra: "Hal akhadta dariiqan daa shawkin?" Weligaa ma marto, yidhi, waddo qodxa leh? Markaasuu wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waa maray." Markaasuu nabiga yidhi fakayfa, Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Fakayfa sanacta?" Maxaad samaynaysaa marka waddo qodxa leh aad maraysa, maxaad samaynaysaa? Ninkiyaa yidhi: "Waan is ilaalinayaa, qodxahan iska ilaalinaya, cagta meeshan dhigayaan fiirinaya oo kale, maanaa waa is ilaalina, taxadiraan ku soconaya, ilan waddo qodxa lahaan marayaa." Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Daaka taqwa." Alla ka cabsigana waa noocaas. Adduunka mar intaad joogto waxa weeyaan sida qof waddo oo qodxa leh maraya oo kale inaad is ilaalidaa la rabo, oo hadalladaadii iyo ficiladaadii iyo waxaad adiga samayhe iyo waxaad adiga ku hadlee dhammaan inay taxadir lahaadaan, oodan iska hadlin wax kasta aad maagtana idaan iska samayn. Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa isagana wuxuu yidhi: "Attaqiyu mulajamun." Ninka taqiga ah waa nin xakamaysan oo kale, waa nin xakamaysan, laa yafcalu kula maa yuriid. Cumar bn Cabdilcasiis aa yidhi warkaasi, qofka taqiga ah waa qof xakamaysan oo kale, wax alla wuxuu doonaahi ma sameeyo. Macnaheedu waxay tahay qofka siduu rabo uma hadlo. Qofka muslimka taqiga ah siduu rabo waxa alla wuxuu rabo maaguma sameeyo oo asaga kusoo dhacaan. Ee waxyaabo waxaa jira oo asaga u bannaan iyo waxyaabo aan u bannaanayn, hadalla asaga u bannaanaa jira iyo kuwa aan u bannaanayn. Marka waa in uu marka miisaan ayuu ku soconaya qofka taqiga ah, ee wax alla wuxuu doonaahi ma sameeyo. Marka walaalayaal, dhammaan dadka muslimiinta ah waxaa laga wada rabaa oo nafteyda uga horeyso, waxaana lagu wada baahan yahay inaan taqwada Ilaahay aan laasimno, aan ku dadaalno, Ilaahay ka baqano. Ilaahay ka baqo Adigoo muttaqi ahoo cibaadadii iyo daacadii Ilaahay ku dul sugan, haddii haddana lagu sii yirahdo Ilaahay ka baq, bimacnaa daawim maa laga wadaa, joogtee, intaa hadda haydana joogtey, siina ziyaadiya laga wadaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah." Nabi Maxamedow, Ilaahay ka baqaa la yidhi. Daawim waay, macnaa joogtay taqwada Ilaahay, laazim waay, badina. Marka insha Allahu tacaala mu'miniinta dhammaan waxaa loogu wada baahan yahay taqwada Ilaahay ay hayaan inay joogteeyaan, ayna badiyaan, Ilaahayna ka baqaan, hadalladoodii iyo ficiladoodii aad iyo aad ay u kontarolaan, wakhaasatan dadka da'yarta ah oo baraha bulshada iyo meelaha jooga. Ayagaasina waxaa weeyaan wax alla waxay rabaan inaysan ayaguna meelaha ummadda ku dhex baahinin, waxyaabahaasi ay ku hadlayaan ay ka fiirsadaan kulligood. Waxaa weeyaan wax alla wixii qaladaad ah ay ku hadlaan ay ogaadaan wax ka horeeyo oo kitaabkoodeen ugaga horeeyo inay yihiin inay ogaadaan. Sidaa daraaddeed marka waxyaabaha khayriyaadka ah iyo mawaadiicda muhiimka ah ummadda waxtarka u leh inay ka hadlaan ayna baahiyaan, waxyaabaha oo aan fiicnayn sharciga Islaamka ka hor imaadsanna inay haddii Ilaah yidhaahdo waxa weeyaan ay kasoo horjeedsadaan, ay inkiraan, aynan ayagu aysan buunbuuninin waxyaabaha sharciga Islaamka dhaawacaya iyo muslimiintii dhaawacaya. Wajazaakum Allahu khayran.